Diblomaasiga sare ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in wax rajo sare ah uusan ka qabin wadahadalada nabadeed ee Ruushka iyo Ukraine ee lagu wado in lagu qabto dalkaasi ee Turkiga. Waxa uu xusay in horumar la taaban karo laga gaari karo haddii ay kulmaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ma filayo in guul weyn laga gaari karo arrintan ilaa iyo ay kulmaan madaxweynaha Mareykanka Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si ay uga wada hadlaan mowduucan, ayuu yiri shir wasiirada arrimaha dibadda NATO ay ku yeesheen koonfurta Turkiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu wakiilo u diri doono wadahadalada lagu qabanayo Istanbul, hase yeeshee wuxuu dhaleeceeyey wakiilada heerka hoose ay Moscow soo dirtay. Madaxda wafdiga Ruushka, la taliyaha madaxweynaha Vladimir, ayaa sheegay in kooxda Kremlin ay ka leeyihiin xirfadaha laga maarmaankaa si ay uga qayb qaataan wadahadalada. Donald Trump oo booqasho ku jooga Bariga Dhexe ayaa sidoo kale sheegay inaysan suurtagal ahayn in horumar weyn laga gaaro wadahadalada nabadda ilaa isaga iyo madaxweynaha Putin ay foolka fool u wada hadlaan.